إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Aan soo gaarnay musanifka qowlkiisa uu yidhi: qaala bnu Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu yidhi, Cabdulaahi bni Mascuud ibni Khaafil ibni Xabiib Alhudali, Abu Cabdiraxmaan aa la yidhahdaa kunyadiisa, saxaabiyun jaliilun min asaabiqiina alawaliin wa ahli Badrin wa Uxud waalkhandaq wa baycati Ridwaan wa min kibaari culamaa'i asaxaaba. Cumar ibnu Khadaabaa amiir uga dhigay magaalada Kuufa 33 hijriyadu markay aheed ayuu dhintay, radia allahu tacaala canhu. Culimmada saxaabada ku ugu waaweynaayu ka mid ahaa. Qur-aanka siduu u soo degay asagoo ah inuu akhriyo, qofka jecel ha akhriyo qiraa'ada Cabdulaahi bni Mascuud, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, siduu u soo degay. Marka min kibaari culamaa'i saxaaba weeye. Qaala bnu Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: man araada, qofkii doona, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Muxammadin, Nebi Muxamed dardaarankiisii sala allahu calayhi wasalam, allatii dardaaranka calayhaa korkeeda khaatamuhu, nabiga shaabadiisi ay saaran tahay, shaabadii nabigu dardaaranka ay saaran tahay, falyaqra' ha akhriyo qowlahu, Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, ilaa qowlihi, ilaahay qowlkiisa ilaa laga gaaro, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Intaasa akhri. Qofkii doonaya Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam dardaarankii ummadda uga dardaarmay oo shaabadii korka uga dhegantoon la furin horta inuu akhriyo, ha akhriyo aayaadkaas saddexdaa. Waa aayaadka aan soo akhrinay oo aan kelime kelime u soo dul istaagnay wey. Saddexaas aayado ha akhriyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam warqad uu qoray oo dardaaran uu ku qoray, kadibna shaabad korka uga dhejiyey, saxaabada u dhiibay ma jirto. Muxuu ula jeedaa hadalkan Cabdullahi Mascuud? Dardaarankii nabigu uu doonay inuu qoro, laakiin ma qorin. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii xanuunku aad ugu adkaaday, sida Saxiix Bukhaariga ku sugan, uu wuxuu ku yidhi: i'tuunii bikitaabin aktubu lakum kitaaban laa takhtalifu bacdahu. Xanuunku markuu aad ugu adkaaday, uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ii keena warqad aan iniin qoro, warqad aadnan gadaalkiis iskhilaafin, ii keena. Cumar ibn Khadaaba wuxuu uhi: ina nabiya sala allahu calayh wasalam halabahu lwajac, nabiga xanuunkiya ka qaalib ah. Mararka gobol nabiga sala allahu alay wasalam xanuunkaas wuxuu gaarsiiy inuu miirku ka tago, oo markuu soo naaxa uu yidhahda: ma la tukaday? Lama tukan. Ii keena biyaan ku qubaysto, aan salaadda jamaacada aaday. Xaaladdaas jamaacaduu aaday, xaaladda noocaas nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu yidhi Cumar, nabiga xanuunkiya ka qaalib noqday, wa cindanaa kitaabullaahi xasbuna, kitaabkii alla agtayda yaaliyi, isagaana nagu fila. Qaar kala yidhi: war rasuulka aanu keenna warqadda, soo isagu nama amro. Kaasuu yidhi: war ka daaya, kitaab waa noo yaalla, qur-aankiiyo dhexdeenna yaalla, oo inta dhexdeenna uu yaalla aanan baadiyoobayn, kaasaa nabiguna nagula dardaarma. Iska daaya, nabiga ha dhibnina, xaalad adag ku jira, waraan u keenno. Markii la iskhilaafayoo buuqii batay, uu nabigu yidhi: quumuu cannii, iga istaaga, walaa yanbaqii cindii tanaasuc, ma habboona agtayda in lagu doodaa, iga istaaga. Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cabbaas waa baxay isagoo leh: ina arasiyata.
Kulla rasiyati maa xaala bayna rasuuli lahi sala allahu alay slm wa bayna kitaabi. Musiibo musiibo dhammaanteed waa wixiina kala teeday. Musiibo waa wixii kala teeday nabiga iyo warqadda inuu qoro. Isagoo lu iska baxay Cabdullahi bn Cabbaas. Ina araziyata kulla raziya, musiibo musiibo dhammaanteed waa wixii uun kala teeday nabiga iyo warqadda inuu qoro sala allahu calayh wasalam. Culammadan waxay yidhaahdeen Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu ka fiiriyey dhinac oo ah munaafiqiintu dariiqo ay diinta ku dacniyaan arrintan amay ka dhigtaan dii warqadda la qoro oo yidhahdaan diinka nabiga laga reebay, waxaa lagaba qorayba xaalad nabiga uu aad u xanuunsan yahoo wax uu sheegayo uusan sugi karin. Munaafiqiintu ama yidhahdaan dhankaasuu ka fiiriye ka diinkiioo sugan isagoo caafimaad qora qaba laga xifdiyey qaarna laga qoray kiya dhexdeenna yaallo. Marka cadowgaas iyo munaafiqiintaas inaysan wadda ka dhigan ay diinta ku dacniyaan dhankaasuu ka fiiriye, dhankaasuu ka fiiriye. Marka Cabdullahi ibn Mascuud marka muxuu la jeedaa qofkii doonaya dardaarankii Nabi Maxamed sala allahu alay slam inuu aqriyo, maadaama nabigu warqaddii uusan boqorinba. Wuxuu la jeedaa Cabdullahi ibn Mascuud siday yidhahdeen ahlucilmigu dardaaran tan la qoray shaabad korka looga dhejiyey sida uu xifdisan yahay oon wax loogu darin oo aan wax looga jarin oo aan wax looga bedelin, dardaaran nuucaasoo kalea qofka doonaya saddexdan aayadood ha akhriyo. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dardaarmay kitaabka. Wixii uu ummadda u dardaarmay waxay ahaayeen kitaabka, sida xadiiska saxiixulmuslimka min xadiidi Jaabir, saxiixmuslimka sida ku sugan. Nabiga wuxuu dardaarmay kitaabka: wa innii taarikun fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu. Waxaan idinkaga dhex tegay wax haddaad ku dhegtaan aadnaan baadiyoobayn, kitaab allaah, kitaabka alle aan dhexdiina uga tegay, kitaabka alle aan idinkaga tegay. Marka kitaabkaas wey wax nabigu dardaarmay sala allah alay. Saddexdan aayadoodna kitaabka macaanidiisii wixii ugu weynaa ayay jamcinayaan aayadahan. Qofkii doonaya kitaabka alle inuu fahmo saddexdan aayadood ha fahmo. Nabigu wuxuu dadka u dardaarmay waa kitaabka qur-aanka. Kitaabka macaanidiisii ugu waaweyneedna saddexda aayadood waa koobayeen. Marka qofka doonaya kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Maxamed dadka u dardaarmay sala allahu calayh wasalam inuu ogaado waxa uu xambaarsan yahay, saddexdaas aayadood ha akhriyo ee macnahooda aad ha u fahmo. Intaas weeye khulaasada hadalka Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Qaala almusanifu raximah llah: wa can Mucaad bni Jabalin qaal, Mucaad bni Jabal, Mucaad ibnu Jabal ibnu Camar ibnu Aws Alansaari Alkhasraji, waa ansaari waana reer Khasraj, kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan a la yidhaahdaa, saxaabiyun mashhuurun min acyaani asaxaabati, shahida Badran wamaa bacdaha, wa kaana ilayhi lmuntaha fi lcilmi walaxkaami walqur'aani. Cilmi iyo axkaam iyo qur'aan isagay ku dhammaa jireen, isagay ku dhammaa jireen, radia allahu canhu. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Mucaadun yuxsharu yowma alqiyaamati amaama alculamaa'i biratwa. Maalinta qiyaamaha Mucaad waxaa lasoo jamcinaa jamaacada culummada isagoo tilaab culummada ka horeeya, isagoo culummada hal tilaab ka horeeya, biratwa ay bikhatwa, hal tilaab isagoo ka horreeya culummada, manaa cilmigiisa meesha uu gaaray. Can Mucaad bni Jabalin qaala: kuntu waxaan ahay radiifa nebiy, nabiga mid fangashan sala allahu calayh wasalam. Irdaafka waxaa la idhahdaa daabadda horay qof markuu ka koro qofka gadaal ka koro, sida mootada yaqaanin reer magaalku iyo labada qof isla korto, mootada qofka dambeeya oo kalea la yidhaha irdaaf, fangal. Taasna waxay ku tusaydaa nabiga sala allahu calayh wasalam tawaaduciisii, tawaaducii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waa rasuulka Ilaahay, dameer ayuu koraahu ku socdaa, markaasuu weliba haddana mid saxaabadiis ka midana gadaal ka saarta. Tawaaduca Nabi Maxamed ay kutusaydaa sala allah. Wuxuu kaloo ku tusayaa daabadda waa bannaanta laba qof in laysla saaro, laakiin shardi waxaa yidha culummadu waa inay awooddo oysan ku dhibtoonin. Ee dameerku wax uu ku dhibtoona ma bannaana in la saaro iyo xoolaha kale midna.
Kuntu waxaan ahaa radiifa nebiyi nabiga fangalkiisa sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin dameer korkiis, dameerka Muqawqis ayaa u soo hadiyeeyey. Fa qaala lii, waa waxa weeyaan boqorkii oo Masar oo kirishtaanka ahaa oo nasraaniga ahaa, kaasaa u soo hadiyeeyey, hadiyadihii uu siiyey ka mid ah. Fa qaala lii, nabiga wuxuu igu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadri ma og tahay maa xaqullaahi, maa muxuu yahay xaqullaahi ilaahay xaqiisa cala alcibaadi addoommada korkooda xaalu ahaaday? Xaqa Ilaahay ee addoommada korkooda saarayna ku waajibkaa ma taqaan, Ilaahay uu addoommadiisa xaq ugu leeyahay? Wamaa shay muxuu yahay xaqulcibaadi addoommada xaqooda uu yahay calallaahi alla korkiisa xaalu xaqaasu ahaaday? Mase taqaan xaqa addoommadu ay leeyihiin oo Ilaahay dushiisa ahaaday? Allah subxaanahu wa tacaala addoommada asagaa abuurtay, xaqa uu ku leeyahayna isagaa ku waajibiyey, isagaa ku waajibiyey. Laakiin xaqa Ilaahay dushiisa ah ee addoommadu ay leeyihiin Allah asagaa isi saaraya, cidna wax kuma waajibin, oo Ilaahay cid wax ku waajibidaa ma jirto. Asagaa isi saaray tafadulan wa ixsaana, dheeraadsiin uu addoommada iska dheeraadsiinayo, ixsaan u samayna. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma, kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma. Rabbigiis wuxuu ku waajibiyey nafsadiisa naxariis, inuu addoommada u naxariisto, inuu addoommada u naxariisto. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilahay weynaa wuxuu leeyahay mu'miniinta in loo gargaaro xaq annaga dushayda saaran wey. Ilahay isagaa isi saaray marka, ee cid kale wax ma saarin. Ilaahay waxna saarto, waxna kuma waajibi karto. Marka waa su'aal weyn wey. Waa waxa qofka muslimkaahu inuu ogaado ugu horayda, uguna wanaag badan inuu ogaado, uguna waajibsan, xaqa Allaah adiga kugu leeyahay iyo xaqaas haddaad gudato xaqa Ilaahay isi saaray ee aad yeelanaydo. Taas ma taqaanay Mucaado? Qultu waxaan idhi: allaahu Allah iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu ogaal badan. Allah wa rasuuluhu aclam, saasay dhihi jireen saxaabadu, saasay dhihi jireen, sida Bukhaariga ku qoran markii qisadii waxaa Xaatib ibn Abi Baltaca, Cumar ibn Khadaab allah wa rasuuluhu aclam uu yidhi. Marka sidaasay dhihi jireen saxaabadu, waa idab qaadasho ay nabiga ka idab qaadanayaan. Marka nebigu su'aal weydiiyo waxay dhihi jireen Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya, saasay dhihi jireen. Marka masaladan Allah iyo rasuulkiisaa garanaya, ashyaada gobol ka mida waa la dhihi karaa, ashyaada gobol ka midana lama dhihi karo, lama dhihi karo. Waxay kale tihiin arrimuhu amar sharci ah iyo amar kowni qadariya. Amarka sharciga ah sidaasaa la leeyahay, allaahu wa rasuuluhu aclam aa la dhihi kara. Amarka qadarigaahoo kownigana ma bannaana in la yidhaha allah wa rasuuluhu aclam, ee waa in la yidhahdaa allahu aclam. Maalan haddii lagu yidhaahdo xukunkaanu waa sidee, xukun sharci ah, maxalaala masaladaanu, allaahu wa rasuuluhu aclam aad dhihi kartaa, waa xukun sharci ah. Haddii lagu yidhaahdo berri roob madda ah, waa xukun qadari ah, kowni ah, alla keliyaha og, ma dhihi kartid allah wa rasuuluhu aclam, ee waa inaad tidhaahdaa allaahu aclam. Marka sidaasaad u kala qaadaydaa awaamirta ama arrimaha sharciga ah, masaa'ilka sharciga ah, allaahu wa rasuuluhu aclam aa la leeyahy. Laakiin amarka qadariga kowniga ah allaahu aclam aa la leeyahy. Wakhtigii nabigu noolaa sidaasaabaa la dhihi jiray, saasayna u kala qaadneen. Haddeer ma la dhihi karaa allaahu wa rasuuluhu aclam masaa'ilka diiniga? Kuwa qadariga lamaba dhihi karee. Markaan masaa'ilka sharxaynan insha Allah ku sharxi doonaa, markaan masaa'ilka sharxayno ile waa nagu soo laaba doonta masaa'ilkay ku imaanayn. Marka wuxuu yidhi saxaabigii allah wa rasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, waa u sheegaa marka labadii masalo oo waaweynaa, xaqullah, Allah xaqiisa, cala alcibaadi addoommada korkooda xaaluu ahaaday, an yacbuduuhu waa inay isaga caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, shayna waa inaysan la wadaajin. Xaqa Ilaahay waa kaasa. Qof Qof walba oo muslim ah waa inuu garta xaqa Ilaahay ku leeyahay. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay wuxuu yahay inaad caabuddo, cid kalena aadan cibaadada ugu darin. Waa laba arrimood. Cibaadadii asaga waa inaad u ogolaatood caabuddo. Hadaad caabudi diiddo ood gaal shuuciya iska noqoto oo tira Allah iyo cid kale midna caabudi maa, waa haddee jahannamaad leedahay. Haddaad tira Allah waa caabuda laakiin cid kale aad ugu dartana mushrigaatoo jahannamaad leedahay. Haddaad tidhahdo Allahan keligiis caabudaa, cid kalena caabudi maana, muwaxidaad noqayda. Waxaadna mudanaydaa Ilaahay inuu cadaabka kaa ilaaliyo, janno ku geeyo. Taasaad mudanayda. Marka xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay wuxuu yahay inay caabudaan aysan cidna la wadaajin. An yacbuduuhu waa inay horta caabudaan. Walaa yushriku bihi shay-an, shayna waa inaysan la wadaajin. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum. Ficilku ficilka hore ku cadfan yahay, waa nasbisan yahay. Walaa yushriku ee ma jasmisana. Marka waa inay Allaah caabudaan, cidna aysan ugu darin. Shay-an haddii la yidhi, waxay soo gelayaan dhammaan wixii Alla ka soo haray. Wixii Alla ka soo haro dhan aa soo gela. Malag looguma dari karo, nabi looguma dari karo, weli looguma dari karo, geed iyo dhagax looguma dari karo. Ilahay cibaadada keligiisa iskale waa xaqa Ilahay leeyahy. Wa xaqulcibaadi, addoommada xaqooda, calallaahi alla korkiisa xaaluu ahaaday, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man qof laa yushriku bihi shay-an, aan shayna Ilaahay wax la wadaajin. Day addoommadu xaqan gutaan, waxay lahaanayaan oy xaq u yeelanayaan oo Ilaahay isaguisi saaray inuusan cadaabin. Laakiin fiiri, wa xaqu lcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Taqdiir oo horay loo soo ogaadaa ku jirta. Macnuhu maahan qofkii shirkiga ka taga Alla cadaabi ma, intaas kaliya maaha. Ee macnuhu wuxuu yahay man yacbuduhu walaa yushriku bihi shay-an. Xaqa addoommadu leeyihin wuxuu yahay inaan Allaah cadaabin man yacbuduhu, qof isaga caabudaa, walaa yushriku bihi shay-an, shayna aan ugu darayn cibaadada. Qof isaga caabudaana horaa laga soo ark oo xaqi Ilaahay uu ku lahaa addoommadu ah. Ee qofku haddii uusan wax shirkiya samayn, Ilaahayna uusan caabudin, ee cadaab ka badbaadi ma. Gaal shuuciyuuba iska noqon. Wuxuu leeyahay anuu Allahna caabudi maa, wax kalena caabudi ma, cibaadado dhan ba iska ilaala, cadaab ka badbaadi ma, waa gaal. Laakiin waxaa la leeyahay qofku cadaabu uga badbaadaa wuxuu yahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bi shay-an. Man yacbuduhu, qofka Allah caabuda, walaa yushriku bi shay, waa qofkaas. Man yacbuduhu halkaa laga soo fahmay ee xaqullaahi cala alcibaada laga soo fahmay, halkaasaa lagu soo sheegay. Marka waa sidaa. Wa xaqulcibaadi, addoommada xaqooda, calallaahi alla dushiisa xaalu ahaaday, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man qof yacbuduhu caabudaa wey, walaa yushriku bi shay-an, cidnana aan cibaadada ugu darayn. Qultu waxaan idhiyuu yidhi, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru naasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynayn? Bishaaradan waa masale weyni. Masalada bishaaradahu sheega, day dadku cibaadada Ilaahay ku dadaalaan, shirkina ka fogaadaan, cadaab inaysan arkayn, bishaaradaas dadka ma waanan u sheegayn? Ma waanan dadka u sheegayn? Afalaa ubashiru naas, a askutu, ma aamusaa wey. Falaa ubashiru naasa, dadka u bishaaray maa miya? Ilaa haddii hamsatulistifaamka markay fa'da gasho ama wowda, fa'daas waa caadifa, shay maxduufay wax ku cadfee. A askutu, ma iska aamusaa? Falaa ubashiru naasa, dadka ugu bishaaray maa miya arrintan? Saasuu yidhi. Qaala nabi wuxu uhi laa tubashirhum, ha ugu bishaaray, ka aamus, ha sheegin bishaaradan, qofna ha u sheegin, qofna ha u sheegin. Sababtu waa maxay? Fayatakiluu, oo ay markaas tala saartaan. Arrinta uu nabigu u diiday sala allahu calay wasalam bishaaradan waxay tahay dadku masaa'ilka isku si uma fahmi karaan. Qaaraa waxay moodayaan haddiiba qofku shirki kaliya ka fogaado, muxaramaadkii kale iska dabaasho, cibaadadii ka gaabiyo, inuu naarta saas uga badbaadayo. Habeen war naxariista Ilahay waa weynta. Mar haddaad shirki ka tagto, Khalaas wey. Marka raxmaddaas alle kaliya inta tala saartaan ay waxay noqonayaan kuwo aaminka ah cadaabka Ilaahay. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Cadaabka Ilaahayna aamin kama noqdo ilaa dad khasaaray maahan. Marka ha u sheegi. Wuxuu kutusaa xadiidkaas. Marka fiir bishaaradaas agarka saxaabadu ma aysan ogeyn. Mucaad nabiga u sheegay sala allahu calay wasalam. Mucaadna fii aakhiri xayaatiyuu sheegay, fii aakhiri xayaatihi ta'auman. Wuxuu isla war cilmigan haddaad qarido amaad ku dambowdaa. Wuuna ka dareemay nabigu inuusan diidanayn in la wada qariyo mutlaqan, laakiin la diidan yahay dadka horan in loo wada sheego. Ilaa mutlaqan haddii la qarina Mucaadba uma sheegeen nabigu sala allahu calay wasalam. Meeshaas wuxuu ka fahmay dadkoo dhan aan la ogolayn in loo sheegee, dadka qayb ka mida oo taxamuli karaan oo fahmi karaan in loo sheegayo. Markaasuu yidhi yaanan ku dambaabayna, bal sheeg xadiidka. Markii dambu saas ku sheegay. Waana bishaarada waxa uu qariyey markii dambena dad uu u sheegay. Agarka saxaabaduna aysan ogeyn, ilaa nabigiyaaba amray in la qariye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa tawxiidka oo ah alle keligiis in la caabudo, saxaabadoo dhan way yiqiineen. Maxaa yeelay Qur'aanka agarkiisaba saasuu ka hadlaaba, axaadiista nabiguna agarkeeda saasay ka hadleen. Marka tawxiidka ma ahan waxa la qarina, ma aha waxa aysan garanayn leenahay akaru saxaaba ma aysan garanayn tawxiidka maaha. Tawxiidka Qur'aankiyo agarkiisii caddaynaya, axaadiistii nabiga agarkeeda caddaynaysa. Shirkigana Qur'aanka agarkiisaa ka digaya, axaadiista inta ugu badanna waa ka digaysa. Idan marka tawxiid iyo shirki asaga siday tahay u garanaya saxaabada, dadkana iyagaa ugu oqoon badna, iyagaa ugu oqoon badna. Taasi marka wuxuu ku tusaydaa cilmiga gobol ka mid ah in laga qari karo dadka gobol ka mid ah fii bacdi alaxwaali. Saddex arrimood wey. Cilmiga gobol ka mida maaha cilmigoo dhan in laga qari karo dadka gobol ka mid ah. Ila masaladan cilmigii o dhan maaha, waa cilmigii gobol ka mida soo maha. Dadkii oo dhanna kama qarin nabigiyo Mucaad u sheegay, waa dadkii gobol ka miduu ka qari. Mutlaqanna ma ahayne fii bacdi alaxwaala la qariyey oo markii dambe Mucaadba waa sheegay. Saddexdaasaas daba dhigi. Marka cilmiga gobol ka mid waa sheegi doonaa gobolkaas wuxuu yahay. Dadka gobol ka mid ah laga qari karaa, fii bacdi alaxwaalaana la qari karaa, mar walba lama qari karo. Sidaasaa xadiiska laga fahmay. Akhrajahu xadiidka waa soo saaray Bukhaari Muslim fii saxiixayni, saxiixaynka ayay ku soo saareen, saxiixaynkay ku soo saareen xadiidkaas. Marka berri xadiiska laga baxayo wey, waa lasoo xifdina asaga keligiis, halkaas xadiisa lasoo xifdina, baab walba hal xadiisa laga soo xifdina. Marka baabkan waa xadiiskaas wax lasoo xifdina, xadiidkaas Mucaad wey. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu, masalooyinaa ku sugan, baabkan masalooyinaa ku jira. Halkan waxa weeyaan baabkii aan soo dhammaaday aayaadkii iyo axaadiistii macaanidii ay xambaarsanaayeen waxoogaa soo khulaasayna. Aad uu cajaa'ib badan yahay. Waxayna yidhahdaan culummadu masaa'ilka kitaabkan Kitaabu Tawxiid waxay shabbahaan abwaabta Bukhaariga, aad ay ugu egyihin, aad ay ugu egyihin. Waxayna taasu tustaa malakada fiqiga ah oo Ilaahi weynaa uu siiyey imaamka kitaabkan alifay. Saas darteeda culummada muslimiintu markay masaa'ilkan akhriyaan, xataa gobol awal wax ka qaldanaayeen way ku hanuuni jireen. Waxay sheegeen culummadu nin culummo ahayoo Hindiya joogay oo axaadiista darsay jiro, caalim ahaa, laakiin been iyo barax laga gaday oo kuwo ahlubaadila aa been ka gaday, oo waxay yidhahdeen waxaa soo baxay nin la yidhahda Maxamed Cabdiwahaab oo nabiga neceb oo salliga nabiga diida. Wuxuu dhihi jiray Maxamed Cabdiwahaab ushaydaasaa nabiga ka fiican, nin tegey maxaan kala hadlay. Markaasuu aad u nabca ninkuna nabigiina waa jecel ila xadiidkii u akrinaa nin culumaa, laakiin beenaa laga gado, aad u nabcayaali. Markaasuu wuxuu sameeyaa dersiga markuu bilaaba wuu nacladaa. Wuxuu yidhaha bal ninkaas niyahu waa in la nacladaa. Cabaar markuu naclado oo habaaro uu dersiga bilaaba. Markuu dersiga gebangabaynayana Maxamed Cabdiwahaab u nacladaa. Saasuu wax u akriya. Waa caalim hindi.
Nin Sacuudiyaan oo Sacuudi ka tegey oo Hindiya xadiis u doontay. Hindiya waxa weeye meelaha xadiidka ugu aqoonta badan ahay, xadiidka loo doono jir Hindiya. Muxadisiin niman oo khataraha jooga aa tegey, waa uu arkay ninkan fitnaysan oo beenta iyo baraxa laga gaday, iska nacaladaya imaamka. Markuu darsiga bilaaba, markuu dhammeeyana waa nacalada, intaas waa ugu dhowaana. Waa uu fakeray, dadku kala xikmad badan. Meeluu marka fariista ninkan daalibka kutubu saartaa. Shiiku markuu darsiga ka soo baxo soo maraa huy, xoogaa gaxwa iyo xoogaa yaan siiya huy, la soo dhoweeyey. Subaxdii dambe marka waa aan fakeray, ninkan shiiqa waa nin caalim ah, masaa'il yar kaa dhegaysan haddaad xoogaa inaad tira war joogoon iyo masaladan waa kaa qaldantay inuusan dhegaysana dha. Oo yidhi marka aan shiiqii intuusan imaan aan waxaan soo qaadiyo kitaabkan, kitaab tawxiidka, markaasaan warqadda kore ka jaray oo sheegayda inuu qoray alimaam Maxamed ibn Cabdiwahaab. Kursigii uu fadhiisanaya meel agtiisaan iska dhigay, xoogaa qaxwo iyo cabitaan yarna waa u diyaari sheekh. Markuu yimid uu qaxwadii ku dhuftay, intaan qaxwadii horta ugu maqnaayo kitaabkii qabsaday, markaasuu daldalay, waa daldalay, qaxwadii u keentay, waa daldalay, waa ka fuqidiin, waa daldalay. Si u wadayu wuxuu yidhi niyo kitaabkan yaa qoray? Kitaabka waa la yaabay, masaa'ilkiisu waxay shabahayn abwaabtii Bukhaari, wax nin la yaab badan oo waxa qoray Ilaahay u furay diintan. Waayo kitaabka waxaan idhi midkaan maktabadda gada a iga oqoo kitaabaha, bal aan u geyno, ha kulama soo boodin, bal midkaan maktabadda leh oo kutubaha gada isagaa nooga oqoon badane kutubahe, bal aan u geyno, kiyaan u geynay. Kaasuu yidhi kitaabkan yaa qoray? Kitaabkan wuxuu yidhi tus, waa fiiri, kitaabkan waxaa qoray yidhi Maxamed Cabdiwahaab. Kaasuu yidhi waa gaalkii maa qoray? Waa ku dheganta, ha gaalkiiyaa qoray miya? Calaa kulli xaal ninkaasaa qoray kitaabka, ha ninkaasaa qoray, ma la hubaa? Markaasuu see lagu suu yidhi waa kana anaaba haya isagoo magacii ku dhegan yahy. Suu yidhi ii dhiib, suu waa akhrisaa, waa sidii, waa sidii. Wuxuu yidhi waa naqaldeen, beenayna naga gadeen. Wuxuu bilaabay marka darsigii markuu bilaaba subax walba inuu yidhaha nin horta balaayana laka gaday, imaam oo a'immadii muslimiinta ka mid ah oo diinka Ilahay u gargaaraana nala ku sallin. Marka si aan qaladka iyaga uga laabanno, darsi lama bilaaba ilaa asaga loo duceeyo, mana la qatima ilaa isaga loo duceeyo. Saasuu ku wadi jira. Darsigu bilaabaa waa inuu asaga u duceeyo, markuu dhammeeyana waa inuu u duceeyo. Saasuu ku wadi jiray marka dambe. Kitaab marka caadiya ma aha kitaabkan, khaasatan masaa'ilkiisa waxa weeyaan Ilaahi weynaa malakada fiqiga oo uu siiyey kutusayda markaad aragto. A'immada gabal waxay yidhahdaan qaabka uu uga soo baxo aayaadka iyo axaadiidta in yar unbaa fahmi karto rabbaaniyiinta, waa masaa'il daqiiq ah. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu masalooyin ah ku sugan. Alulaa masalada ugu horayda alxikmatu waa xikmadda ku jirta fii khalqi iljinni, jinniga abuuridiisa la abuuray, jinniga la abuuridiisa iyo walinsi insiga la abuuridiisa. Masaa'ilka wax sharxa waxaa ugu fiican alqowl lmufiidka Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, isagaa ugu fiican wax sharxa. Shuraaxda kale badana uma bambaxaan, laakiin si cajaa'ib u sharxay Cuthaymiin. Marka masalada ugu horeyda ku jirta waxay tahay baabkan xikmadda ku jirta jin iyo insi Ilaahay inuu abuuro. Xikmadda ku jirta aayaddii ugu horreyday ee kitaabka aan ku soo qaadannay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Xikmaddu maxay ahayd? Cibaadatullah, Allah keligiis inay dadku caabudaan. Xikmadda Ilahay u abuuray saasay ahayd, ma ahayn inay cunto iyo cabitaan ku raaxaystaan. Ilaahay xikmaddu u abuuray waxay tahay jinni iyo insi asaga keligiis inay caabudaan, maahan inay cabitaan iyo cunitaan iyo shahawaad iskaga raaxaystaan. Ilahay uma abuurin. Athaaniyatu mas'alada labayda ana alcibaadata cibaadadu hiya tawxiid waa tawxiid. Masalada labaydo baabkan laga fahmaa wuxuu yahay cibaada waa tawxiid, oo cibaadada markay cibaado saxa noqoydo waa marka qofku Allah keligiis caabudo. Ee hadduu Allah iyo cid kale isla caabudo, Ilaahay ma caabudin qofkaas. Maxaa yeelay lianna alkhusuumata doodda fiihi tawxiidka aheed. Doodda Oo nabiyaalka iyo ummadahooda ka dhaxayday, doodda oo nabiyaalka iyo ummadahooda ka dhaxayday tawxiidka unbay aheed, ayadaa laysku haysta. Ee mushrikiintu Allah waa caabudi jireen, waa xaji jireen, waa cumraysan jireen, waa caabudi jireen Allah. Wa maca daalika nabiyaalku waxay dhihi jireen war Allah keligiis caabuda, waxaas cibaado mahan. Marka qofku hadduu tukado oo soomo oo salaado oo xajiyo oo jihaado oo birwaaldayn sameeyo, laakiin uusan cibaadada Ilaahay u keli yeelin, qofkaas Allah ma caabudin. Saas darteed waa ka Cabdullahi ibn Cabbaas laga wariyey: kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kastoo qur'aanka ku jirto oo Ilaah yidhi hallay caabudo, macnaheeda ii kali yeelo wey oo kaliga ii caabuda, cid kale hayla caabudinina. Athaalithatu, mas'alada saddexayda, anna man lam ya'ti, qofkan la imaan, bihi tawxiid, lam yacbudillaah, Allah ma caabudin. Qofku hadduusan tawxiid la imaan, Allah ma caabudin. Hadduu rabo 24 saac ha tukado, ha soomo, ha sakeeyo, hadduusan tawxiid la imaan oo cibaadada alle u keli yeelin, inta kalena u diidin, alle ma caabudin. Markaasuu ku yidhi, bal fiir masalada meeshuu ka keenay marka. Fa fiihi, xukunkaas waxaa ku sugan macnaa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa macnihiisa Ilaah uu yidhi: walaa antum, idinkuna gaala ma tihidiin, caabiduuna kuwa caabudaya, maa Allaha acbudu anugu aan caabudayo. Fiiriya suuratulkaafiruun. Ilaaha Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, markay gaaladu yidhaahdeen aan isku soo dhowaan, dagaal iyo colaad iyo yaan lagu jirin, aan isku soo dhowaan, adigu sanad nala caabud ilaahyaalkayaga, annaguna sanadaan kula caabudaynaa ilaahaaga. Markaasa Ilaah ku yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun, nabi waxaad ku tira gaalo, laa acbudu maa tacbuduuna, anugu horta ma caabudayo waxaad caabudaydaan sanamyaalka, ma caabudayo. Walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma caabudaydaan Allaha aan caabudayo. Fiiriya, ma caabudaydaan marka lale waxaa loola jeeda, ma waxaa loola jeedaa lama ogola inaad Allah caabudaan? Ma loo jeedo inay alla caabudaan, waa wixii laga rabay. Ee macnuhu waxay yahay, maadaama aad aaminsantihiin cid kale in la caabudi karo, waxa aad u samaynaydaan Allah Ilaahay ma aqbalayo, oo cibaado ma aha sharci, cibaado sharciga maaha. Sidaas darteeda sidaad rabtaan u sujuuda, haddaad rabtaan dawaafa, haddaad rabtaan sooma, Ilaahay ma caabudaan. Walaa antum caabiduuna ma acbud, waa saas, Allah ma caabudaan. Maxaa yeelay qofku ilaa uu Alle u daayo cibaadada, Allah ma caabudo. Daad marna waxa weeyaan Kacbada soo dawaafto, marna qabriga Shecalmaya aad dawaafto iyo kan ooyaaye iyo kan u weysdheere, Allah ma caabudid. Qof mushrig ahaa tahay, Allah ma caabudid, ma caabudid. Alraabicatu, mas'alada afrayda, alxikmatu waa xikmadda ku sugan fii irsaali rusuli, rususha la diridooda. Rusul in Ilaahay soo diray xikmadda ku jirta. Xikmadda ku jirta maxay ahayd? Waa in dadka tawxiidka loogu yeero. Halkaan ku soo ogaanay walaqad bacanaa fii kulli ummati rasuula an icbudullaha wajtanibu taaquut. Xikmadda rususha loo soo diray maxay ahayd marka? Addacwatu ilaa cibaadat illaahi waxdah waijtinaabi cibaadati taaquut. Saas ahayd xikmadda rususha loo soo diray, in dadka loogu yeero Allah keligiisa inay caabudaan, iyo dadka in loogu yeero inay ka fogaadaan daaquudka. Saasay ahayd xikmaddu. Xikmaddu sidaas ayay ahayd: addacwatu ilaa cibaadati illaahi waxda wajtinaabi cibaadati daaquut. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, anna risaalata, risaaladu cammad way kala gaartay kulla ummatin, ummad dhammaanteed. Ummad aan rasuul loo dirin lama arko. Waa jiraan qoom aan rasuul loo dirin, laakiin umma haddii la ummad iyo qoom, waxaa weyn ummad, ummaddaa badan. Marka qoom iyo ummad la yidhaah, way jiraan qoom yar oo ummad ka mid ah oo aan rasuul u tegin, laakiin ma jirto ummad dhan oon ayagana rasuul loo dirin. Ma jirto, ma jirto. Halkeen ku soo ogaanay? Walaqad bacanaa fii kulli ummatin. Markaasaan ku soo ogaanay ummad dhammaanteed rasuulaan ka soo diray. Marka ummad aan rasuul loo diray ma, ummadoo dhan rusushu waa camiimta. Asaadisatu, mas'alada lixayda, anna diina alambiyaa'i, Nabiyaalka diinkoodu waaxidun waa hal mid. Nabiyaalkoo dhan diinkoodu waa mid. Kaan ku soo ogaano, walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Dhammaan rususha waxaa lala diray inay dadka ku yidhaahdaan Allah keligiis caabuda, daaquudka ka fogaada. Allah keligiis. Diinta rusushu waa waaxid dhammaan. Ilaahay qowlkiisa ilaah wuu yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Mid kastoo ummadda ka mida waxaan u yeelnaa shareeco iyo minhaaj. Waxaa loola jeedaa axkaamta camaliga, masaa'ilka camaliga way ku kala duwanaayeen ummadaha, amaakinta iyo zamanada, laakiin asludiin oo tawxiidkaa mid uu ahaa, rusushoo dhanna way ka midaysnaayeen. Asaabicatu, mas'alada toddobaydaa, almas'alatu waa mas'alada alkabiiratu weyn, masalada weynanka badan, anna cibaadatallaah, Allah cibaadadiisa, laa taxsulu soo xasilimee ilaa bilkufri in lagu kufriyo maahan bitaaquuti daaquut. Qofka cibaadada uu Allah caabudayaa ma u soo xasilaydo mana ka ansaxaydo ilaa daaquudka uu ku kufriyo. Kaan ku soo ogaanay, walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Halkaasaan ku soo ogaanay. Marka ma kala hari karo. Waxaa la idhahdaa altaxliyatu bacda atakhliya. Altaxliya, labisashada, goormay noqotaa? Bacda takhliya, markaad dharka uskaga iyo wasaqdaa iska siibto, dhar cusubaad soo galato, inaad labisataa rabtaa. Goormay kaa ansaxaydaa inaad labisato oo labisku tooso? Waa inaad horta xamaamka tagta, suuliga tagta, ood wasaqda ka qubaysataa, oo dharkan wasaqda xagga iska saarta, oo jirkiioo nadiifa aad dharkii nadiifka ha qaadataa. Saasay ku imaan karta. Laakiin miyaa la sameeyaa ayadoo dharkii wasaqdaa kuugu jiro, adiga aad beliigtima leedahay oo qanjeer leedahay oo wasaq badan tahay, inaad dan dharka cusbaa gashato? Miyay dhici kartaa? Tawxiid qofku ma qaadan karo ilaa uu shirkiga ka tago. Waxaa la rabaa koo horta ka siibo shirkiga. Waxaa tidha Allah cid aan ahayn cibaado shaqo kuma leh, nacfi ma keeni karto, dhibna ma celi karto. Markaad shirki tuurto, Allah u ogolow marka cibaadada keligiis. Markaasuu yidhi fa fiihi, xukunkaasna waxaa ku sugan macnaa qowli ilaahi, qowlkiisa macnihiisa, tacaala ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi: faman yakfur, qofka ku kufriya, bitaaquut, suurat lbaqara, faman yakfur bitaaquut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuhqa. Ilaah wuxuu yidhi qofka daaquut ku kufriya, faman yakfur bitaaquuti waxay la mid tahay laa ilaaha ay la macno tahay, wa yu'min billaahina waxay la macno tahay ila allah. Waa nafyiga iyo ibaatka, waa nafyiga iyo ibaatka. Towxiidna nafyi ihbaat la'aantiis ma sugnaanayo. Qofka daaquud ku kufriya Allahna rumeeya, qofkaasaa ku dhegay qool inuu nud ka go'o aan laga cabsayn. Faqad istamsaka bilcurwati alwuhqaa, mareegtii ama qoolkii qofkaasaa qabsaday, lanfisaama laha, aan nudgo u sugnaan. Xarigu saddex nudood ama afar hadduu yahay, markuu go'aya nud unbaa go'in marka koobaad. Xarigaas waa la hubaa inuusan kala go'in ee jannadu ku geynaya, lagama yaabo inuu nudgo'o, waa xarig la hubo. Laakiin waa inaad labadaas la timaadda. Athaaminatu, mas'alada sideedayda, anna daaquuta, daaquudku, caamun waa caam fii kulli maa shay dhammaantiis cubidda la caabuday min duunilahi alla ka sokay xaalu ahaaday. Wax kastoo ilaahay qayrkiisa oo la caabudo waa daaquud. Halkee ka qaatay? Bal masaladaas fiiriya. Shay kastoo la caabudaa inuu daaquud yahay meeshuu kala soo baxay u fiirso. Wuxuu ka qaatay walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudullaaha wajtanibu daaquut. See uga qaatay dhammaanay daaquud yihiin? Wuxuu uga qaatay nabiyaalka fiiriya, ummadaha loo diray way kala dugnaayeen. Qaar malaa'igtay caabudayeen, qaar waxay caabudayeen nabiyaal, qaar waxay caabudayeen awliye al, qaar waxay caabudayeen jin, qaar waxay caabudayeen dhagxaan, qaar waxay caabudayeen geedo. Nabiyaalku kala qaadi mayn, waxay lahayn Allah caabuda, daaquudka ka taga. Dhammaan daaquud ay caabudeen oo la garay. Qofka shaydaanka caabuday ama dhagaxa caabuday ama geedka caabuday daaquud waa caabuday. Laakiin qofka nabi caabuday ama malag ama weli caabuday, isaguma daaquudu caabuda? Haah, daaquudu caabuda.
Laakiin daaquudka uu caabudaa malaa'igta iyo nabiyaalka iyo awliyada Ilaahay maaha, ee wuxuu yahay shaydaankii amray awliyada caabud, nabiyaalka caabud, malaa'igta caabud, kaasaa daaquudkiisii ah isaga. Ilaa malaa'igu ma amrin hal la caabudo, beryi ka yihi, beryi ka yihi. Nabiyaal ma amrin, awliyana ma amrin. Halkaasuu ka qaatay. Nabiyaalku ma kala qaadeen, qof kastoo Ilahay qayrkiisa caabuda war daaquudka kufri lahayn. Taas maxay ku tustay? Waxii Ilaahay qayrkiisa oo la caabudaa waa daaquud, waa sidii Imaam Maalik uu yidhi. Ataasicatu, mas'alada sagaalayda, cidamu sha'ni alaail aayaat, aayadaha saddexdaa arrinkooda arrinkaas weynankiis weeye. Cidamu sha'ni alaail aayaat, aayadaha arrinkooda arrinkaas weynankiisa, oo ashu waxay ku jirtaa al aayaati, ashu ku jirta aayadaha almuxkamaati ee la sugay, aayadahaasoo fii suurati alancaam ku jira, cinda salafi, salafka ay ku weynaayeen. Aayadihii saddexda ahaa ee ka bilaabanayey waqadaa rabbuk, aayadihii saddexdaa oo ka bilaabay qul tacaalow, qul tacaalow, aayadihii saddexdaa ka bilaabanayey, aayadii saddexdaa ka bilaabanayey, aayadaha salafka agtooda siday ugu weynaayeen, taasuu ku tusaya cinda salaf. Oo halkee ka qaatay warkaasna? Wuxuu ka qaatay hadalkii Cabdullaahi ibni Mascuud uu yidhi: qofkii doonaya dardaarankii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo shaabadii ku dhegantoo wax lagu darino, wax laga jarino, wax laga bedelin inuu arko, ha akhriyo saddexda aayadood. Salafka ilaa saxaabada ugu horayda, salafka saxaabada ugu horayda, saxaabada ugu horayda. Salafka waxaa la yidhaahdaa dadkii nabigu uu qayrka uga maqaati kacay, oo xadiidka saxiixaynka uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: khayru naasi qarni, dad waxa u qayr badan aniga qarnigayga, waqtigan anigu aan noolahay dadka jooga oo muslimiinta. Uma aladiina yaluunahum, kadibna waxaa ku xiga kuwa la xidhiidho. Uma aladiina yaluunahum, kadibna waxaa ku xiga kuwa la xidhiidha. Ahlucilmiga gobol waxay yidhaahdeen qarnii waa saxaabadii, uma aladiina yaluunahumna waa ardadii saxaabada, waa taabiciyaalkii, uma aladiina yaluunahum saddexaadna waa atbaacu taabiciin, waa taabiciyaalka ardadooda. Saasay u fasireen. Haddii sidaas loo fasirana, quruunulmufadala waxay ku dhammaatay 220 markay hijradu ahayd, halkaasay ku go'o. Maxaa yeelay Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga baabu fadaa'il saxaaba, baabu fadaa'ili asxaabi rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, baabkaas xadiidka 3649 sharxiisa, xadiidka sharxiisa, baabka baabu fadaa'ili asxaabi rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidka 3649 sharxiisa, wuxuu leeyahay: waatafaquu calaa ana aakhira man kaana min atbaaci taabiciin. Waxay isku waafaqeen culummadu, itifaaquu ku soo naqlina, culummadu waxay isku waafaqeen qofkii ugu dambeeyey ee atbaacu taabiciin ka mid ah, miman yuqbalu qowluhu, ee qowlkiisa la aqbalo, man caasha ilaa xuduudi 220, waa qofkii noolaa 220 xuduuddeeda, halkaasa ugu dambeyday atbaacu taabiciin, halkaasaa ugu dambeyday. Markaasuu wuxuu yidhi, fiir, wuxuu ishaaraa halkaas inay salafkii ku dhammaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: wa fii haada alwaqti dahara albidac, waqtigaasay bidcooyinku soo muuqdeen duhuuran faashiya. Kahor bidac waa jireen, laakiin duhuur oo ay faafeen markaasay soo muuqdeen. Wa atlaqat almuctasilatu alsinataha, markaasay muctasila carabyadeeda sii dayday, carabyaalkooda markaasay sii daayeen. Wa rafacat alfalaasifatu ru'uusahaa, markaasay falaasifadii madaxa kor u qaadeen, madaxyada markaasay taageen oy fursad heleen. Wamtuxina ahlulcilmi liyaquuluu bikhalqi alqur'aan, markaas ahlucilmigii la imtixaanay oo la ciqaabay si ay ugu dhawaaqaan qur-aanku waa makhluuq, loo cadaabay, qaarna loo dilayba oy aakhire u aadeen. Ahlucilmiga gobol ka mida marka halkaasay maraan oo waxay leeyihiin.
Saddexda qarni oo quruunulmufadala halkaasay ku dhammaataahoo saddexda qarni waxaa loola jeedaa saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin, saasaa loola jeedaa. Dii saas la yidhahdaa halkaasay ku dhammaadeen. Ahlcilmiga gobol ka midana waxay mareen qarni waa 100 sano, qarni waa 100 sano, waa 100 sano. Marka quruunulmufadala waxay ku dhammaatay 300 sano, 300 markay hijradeeday ku dhammaatay. Waana saddexdaas waxaa nabigu qayrka uga maqaati kacay: khayru naasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Intii ka dambeeyna khalafaa la yidhaahdaa, nabiguna sharu ku tilmaamay shar. Saas darteeda fahamka diinta ee saxiixa ah saddexdaas qarniya loola laabta. Alcilmigaas waxyaalaha ay cuskadeen waxaa ka mid ah xadiid Xaakim uu Mustadraka ku wariyey, Sheekh Naasirna silsilatu axaadiii saxiixa uu leeyahay wahaada isnaadu laa ba'sa bihi fi shawaahid, xoogaa shawaahidda lagu xooji karo. Xadiidkaas nabiga sala allahu calayh wasalam wiiluu gacanta madaxa ka saaray, markaasuu wuxuu yidhi: yaciishu haada alqulaamu qarnan, wiilkaanu qarniyuu noolaana, facaasha miata sana, 100 sanuna wiilkii noola. Xadiidkaas marka nas uu masalada ku yaha la dhihi kara in qarniga loola jeeda 100 sano. Madaxuu gacanta ka saaray, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam: yaciishu haada alghulaamu qarnan, wiilkaanu qarniyuu noolaana, facaasha miata sana, 100 sanuuna noola. Idan qarnigi waa 100 sano. Dii markaa qowlkaas waa qowlka miisaanka badana la marana. Quruunulmufadala oo salafu saalix la yidhaha waa 300 sano, halkaasay ku dhammaaday. Salaf kama dambeeyo, wax salafu 300 kama dambeeyo, 1100-ka sano ka dambeeya waa khalaf, kulligood waa khalaf. Khalafkaas marka qofkii salafkaas raaca oo dariiqooda mara waa dariiq fiican, calxaqu ku taagany. Qofkii khilaafana waa lunsany, waa lunsany. Marka salafka aayaadkan waa ku weynaayeen. Salafka uu sheegayaan Cabdullahi bn Mascuuda ka mid ah. Wa fiihaa aayadaha suuratu Ancaam, wa fiihaa aayadahaas waxaa ku sugan saddexdaa cashru masaa'il, 10 mas'alo. Awaluhaa 10-ka kan ugu horreeya annahyu waa reebid can shirki, shirki layska reebay. 10 mas'alo aa ku jirta aayaadkaas, tobankooda waxa ugu horreeya waa shirki layska reebayo oo tawxiid lays amrayo. Taas wuxuu ku tusayaa shirkiga khatartiisa iyo tawxiidka weynankiisa. Alcaashiratu masalada tobnaydaa al aayaatu waa aayaadka almuxkamaatu la sugay. Muxkamaat wuxuu ula jeedaa mansuuq ma aha, macnahooduna waa cadi, labadaas macno ula jeedaa. Almuxkamaat wuxuu leeyahay laysa fiiha nasb. Wuxuu kaloo ula jeedaa waa bayinaat, waa aayado cadcad oo macnahoodu cadi, aayadahaasoo fii suurati Alisraa ku sugan. Wa fiihaa aayadahaas waxaa ku sugan 18 mas'ala, 18 mas'alo aa ku jirta aayadahaas, 18 mas'alo. Bal fiiriya marka tawxiidka weynankiisa iyo shirkiga khatartiisa. Bada'ahaa masalooyinkaas wuxuu ku bilaabay Allaahu Allah biqowlihi qowlkiisa uu Ilaah yidhi: laa tajcal ha yeelin macallaahi Allah la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, ilaahu aakhara kale, oo fataqcuda markaas aad fadhiisato madmuuman xaalo aad tahay mid la ceebeeyey, makhduulan xaala tahay mid la hoojiyey. Ilaah cid kale ha garab dhigin. Haddaad Allah cid kale garab dhigto, waxaad fadhiisan doontaa adiga oo ceebaysan oo lagugu soo ceebeeyey dembi la gala kii ugu weynaa oo shirki ah. Waxaadna fadhiisan doontaa adoo lagu hoojiyey oo cid kuu gargaarta aan helay, aad jahannamo dhex fadhiisan doonta. Saasaa Ilaahay ku bilaaba aayadahaas. Wa khatamahaa ilaah wuxuu ku qatimay masaa'ilkaas biqowlihi qowlkiisa ilaah uu yidhi: walaa tajcal ha yeelin macallaahi allah la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, ilaaho aakhara kale, oo fatulqaa markaas lagugu tuuro fii jahannama naarta jahannama maluuman xaalatay mid la soo eedeeyey, madxuuran xaalatay mid naxariista ilahay laga fogeeyey. Allah cid ha garab dhigin. Haddaad Allah cid garab dhigto, laba arrimoodaad sugaysaa.
In jahannamo lagugu tuuro adoo dembi lagugu eedeeyey, dembiilaad tahay, Allahaad u shariig yeeshay, adigoo naxariista Ilaahay lagaa fogeeyo sugay naxariis Ilaahay, saasaad la kulmayda daad Allah cid kale garab dhigto. Qof marka rumaysan aakhiro, Allahna rumaysane, intaas maqla, ma shirkii u dhowaanaya? Maya, ma dhici karto. Laakiin hadduusan qofku Allah iyo qiyaamo rumaysnayn oo iska wadanaya. Wanabahana Allah, Allah wuuna baraarujiyey subxaanahu, isagaa nastahane, calaa cidami sha'ni haadihi almasaa'il, masalooyinkan arrinkooda weyninkiisa. 18kan mas'alo suurat Lisraa ee ka bilowda laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduulan, ee ku dhammaada walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Aayadahaas Ilaahay wuxuu nagu baraarujiyey weynankooda. Wanabahana Allahu, Allah waa nagu baraarujiyey subxaanahu, Allah isagaa nastahane, calaa cidami shani haadihi almasaa'il, masalooyinkan weynankooda, biqowlihi, qowlkiisuu nagula baraarujiyey, ilaa uu yidhi markii masaa'ilkaas la gebangabaynayey: daalika kaas laguu soo sheegay 18kaas mas'alo mimaa kiiyuu ka mid yahay awxaa ilayka rabbuka, Rabbiga uu kuu waxyooday, min alxikmati xaaluyi, diinkii Rabbi kuu waxyooday kaasaa ka mid. Si gaara fiiri a loo tilmaamo, ayadoo Qur-aankao dhan Ilahay nabiga u waxyooday, si gaaraha loo taabtay. Maxaa yeelay waa risaalada dhuuxeedii, risaaladii nabiga lala soo diray sala allahu calayh wasalam, macnihii ay xambaarsaneed khulaasadeedii wey, waana asalkeedii, asalkii diinta wey. Kaas Ilaahi weynaa diinkuu ku waxyooday xikmadda ka mid yihi. Alxaadiyata cashar, masalada 11ayda, aaya suurati Nisaa, Suuratu Nisaa aayaddii ku jirtay weeye, allatii aayaddaasoo tusamaa lagu magacaabo aayat alxuquuqi, xuquuqda aayaddii sheegayday, xuquuqda alcasharati 10ka. Bada'ahaa, xuquuqdaas wuxuu ku bilaabay Allaahu Allah tacaalaa wuu sarreeyaa, biqowlihi, qowlkiisa: wacbudullaaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, Allah shay ha la wadaajinin. Tawxiidaa lagu bilaabo, xaqa Ilaahayaa lagu bilaabo. Maxaa yeelay xaqa Ilaahaya xuquuqda ugu weyn. Asaga haddii qofku dayaco, wax kaloo xaqa wax anfici ma. Xuquuqda kaloo dhan hadduu la yimaado waxba tarimi. Xaqa Alle ugu weyn isagaa lagu bilaabo. Waa xaqa markaad ilaalido, xuquuqda kale ilaalintaad ilaalido ay wax kuu taraydo. Laakiin xaqan haddaad dayacdo, xuquuqda kale ilaalintaad ilaaliday waxba kuu tarimi. Waa xaqa ugu weyn xuquuqda, asagaasaa marka lagu bilaabo. Athaaniyata cashar, mas'alada 12ayda, atanbiihu waa baraarujin calaa wasiyati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay dardaarankiisii laysku baraarujiyey sala allahu calayh wasalam, cinda mowti, dhimashadiisa agteeda uu baraarujiyey. Dardaarankaas muxuu ahaa? Taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi. Waxaan dhexdiina uga tegey wax haddaad ku dhegtaan aadnaan baadiyoobayn. Waa maxay? Kitaab Allah, kitaabka Alle ee warqad gaaraho qoran maaha, warqad gaaraho qoran nabigu ma qorin. Ahaaliata cashar, masalada 13ayda, macrifatu xaqi illaah, waa xaqa Allah in la garto calaynaa korkeenna xaalu ahaaday. Waa maxay xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay? An nacbudah walaa nushrika bihi shay-an, waa inaan caabudno oo aanaan u shariig yeelin. Araabicata cashar, mas'alada 14ayda, macrifatu xaqi alcibaad, addoommada xaqooda garashada la garto weeye, calayhi cala Allahi, alla dushiisa xaal uu ahaaday xaqaas, xaqa Ilaahay dushiisa ahaado asagu isi saaray oo addoommada keligiis caabuda ay leeyihiin. Waa goorma? Idaa addow, markay gutaan xaqahu, Ilahay xaqiisa. Waa markay xaqa Ilaahay gutaan. Waa maxay xaqaasuna? Anlaa yucadiba man yacbuduhu walaa yushriku bihi shayca, waa inuusan Allah cadaabin qof asaga caabudaya oo aan shirki u samaynayn, aan shirki u samaynayn. Alkhaamisata cashar, mas'alada 15ayda, anna haadihi almas'alata, mas'aladan, laa yacrifuhaa garan mayn akaru saxaabati, saxaabada inta ugu badan. Masaladaas oo bishaarada ah ma garanin akaru saxaaba.
Maxaa yeelay hadda xadiiskayba ku jirtaa Bukhaari iyo Muslim, nabigaa amray Mucaad ibnu Jabal inuusan u sheegin oo ugu bishaaray, laa tubashirhum fayatakilu, nabigaa yidhi sala allahu alay slam. Masaladaas qolooyinkan qubuuriyiinta xabaalaha caabuda waxay yidhahdaan kitaabkan kitaabu tawxiid ah waxaa ku yaalla saxaabadu tawxiidka ma oqon, waana ta halkaas uga taalla yidhahdeen ana haadihi almasalata laa yacrifa. Waxay yidhahdeen mas'aladan wuxuu ula jeedaa kitaabkan wax uu ka hadlaayo oo tawxiid. Bannaankay taalla jawaabteedu waxay tahay ana haadihi tawxiidka ma mudakara mase waa mu'anaf? Horta tawxiidku ma mudakara, haadaa miyaa lagu ishaara mise haadihi? Haadaa lagu ishaaraa tawxiid. Haadihi waxaa lagu ishaaraa shay mu'anaf, bishaarada wey wuxuu ishaara, iyadaa mu'anafa, mas'aladan bishaarada ah wey. Inaysan taas ogeyn hadda lafdiga xadiiska wey Bukhaari Muslim agarkooda aakhiru xayaatiyuu sheegay Mucaad ta'afuman isagoo dembi iskaga baqa. Waadixa iska tahay jawaabteeda. Hal muxaadaro gaaran hadda koran masjidkan uga dhigno oon kitaabkan waxa weeye shubahaadka qubuuriyiintu ku soo arooriyeen aan uga jawaabayno, alxamdulilah, horaan uga hadal. Marka tan bannaanka iska taallaa bishaaradaas wey. Asaadisata cashar, masalada 16ayda, jawaasu kitmaani ilcilmi, cilmiga in la qariyo bannaanaashadiisa wey, lilmaslaxati, maslaxa darteed loo qariyo. Cilmiga in la qariyo inay bannaan tahay maslaxa darteed loo qariyo. Cilmigaa fiiriya, mutlaq maaha, mutlaqan maya, waa muqayad. Waxaa loola jeedaa yacni alcilma azaa'ida cala alqadri almuxtaaji ilayhi fii iqaamati iddiin. Hadalka xuruuftaas waxaa idin dhigayaa xaashiyada yarka ah uu saarayo Maxamed Alxaamid Alfiqhi uu ku leeyahay. Maxamed Alxaamid Alfiqhi ayaa ku tacliiqinaya masalada cilmiga maslaxadu keeni karto in la qariyo maaha cilmigoo dhan, waa alazaa'id cala alqadri almuxtaaji ilayhi fii iqaamati iddiin, waa cilmiga dheeraadka ka ah qadarka qofka diintiisu ay ku toosaydo. Ee qofka diintiisu midkay ku toosayda ma bannaana in la qariyo, ma bannaana, oo ah caqiidadii, dahaaradii, salaadii waxay ku ansixi laheed, waxay ku ansixi laheed sakadii, waxay ku ansixi laheed soonkii wuxuu ku ansixi lahaa. Waa qofka diintiisu waxay ku toosi laheed ousan ka maarmin. Waa cilmiga fardulcaynkaah qof kasta laga rabo, kaas ma bannaana in la qariyo. Ee waxaa la qarinaya waa alcilm azaa'id cala alqadri almuxtaaji ilayh fii iqaamati diin. Qofku diintiisa inuu ogo qadarka ugu baahan yahay waxa ka dheeraadka wey, waa koo. Ta labaadna dadkoo dhan maahane, waa can bacdi naasa laga qari karo. Tan saddexaadna weligeed maahane, waa fii bacdi alaxyaan. Sababtoo a fiiri, bishaaradaanay ahayd masalada nabigu qariyey, ma ahayn alle keligiis in la caabudo. U fiirso, dadkoo dhanna kama qarinoo Mucaaduba u sheeg, Mucaadna wuu sheegay oo waa kana annagibana soo gaaray, oo dadka gobol ka midu u sheegay fii aakhiri xayaati. Wakti mutlaqana lama qarine, markii dambe waa ka Mucaad sheegay oo waktigii dambe waa la sheegay. Marka waa noocaas. Ama cilmiga mutlaqa in la qariyo maya, ma banaana. In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat wاlhudaa min bacdi ma bayanahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay kuwa qariya diinka aan soo dejinnay Allah wuu nacladaa, inta wax lacnadaana way lacnadaa. Maalinta qiyaamana culummada qarida diinkii alla soo dejiyey xakama naaraha afka laga geliya. Waana ballankii ilaahay uu ka qaaday, ballankii uu culummada ilaahay ka qaada waxaa war diinta qarina dadka u sheegay. Marka waa noocaas. Xataa camalka mararka gobol camalka hadduusan mar waajib ahayn waa laga tegi karaa limaslaxa. Oo asna waxa weeye waxaa kutusaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim, nabiga sala allahu calayh wasalam Kacbada inuu ka dhiso meeshii Nebi Ibraahim ka dhisuu daro, haddana waa iska daya camalkaas, ila waajib ma ahanoo dadka ay ku dambaabayaan. Waxaana ka imaan kari lahayd dhibaato oo nabiga sala allahu alay slam wuxuu ka baqay hadduu Kacbada inta dumiyo yidhaah markaasaan dhisaa, duminta uu dumiyada dadku maadaama ay mar dhow soo islaameen inay yidhahdaan ma maantuu Kacbadii dumiye oo ay ka cararaan diinta.
Taasaan ka baqayo. Marka xataa camalkiiya mararka gabal laga tegayo, laakiin camalka laftigiisu waa midkaas aan waajibka ahayn wey. Asaabicata cashar, masalada 17ayda, istixbaabu bishaarati lmuslim, qofka muslimkaa in loo bishaareeyo sunnaynta la sunneeyo weeye, bimaa shayna loogu bishaareeyo yasuru, farxad gelina, adduun ha ahaado, diin ha ahaado, qof walaalkaa oo muslima wax uu ku farxa haddaad soo maqasho waa loogu bishaareeyo. Kuu ka qaatay afalaa ubashiru naas, shay qof muslima walaalkaa ku farxa, dantiisa adduun ha ahaado, aakhira ha ahaado, wax wanaaga oo uu ku farxa haddaad ogaato walaalkaa waa loogu bishaareeya. Saasayna ahayn saxaabadu, waa loogu bishaareeya. Athaaminata cashar, masalada 18ayda, alkhawfu waa in laga baqo min alitikaali, tala saarasho, calaa sacati raxmat illaah, ilaahay raxmadiisa ballaarnideeda la tala saarto. Waxaa la rabaa qofka naxariista ilaahayna inuusan ka quusan, inuusanna naxariista ilaahay inta la weynaato isaga ayada tala saarto uusan cadaabkii ka aamin noqon. Waxaa la rabaa cadaabka allena inuu ka boqo ousan aamin ka noqon. Falaa yamanu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Naxariista ilaahayna inuusan ka quusanaa la rabaa. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Waa laba baal. Imaam Axmed wuxuu yidhaahdaa qofka inuu naarta ilaahay ka boqo, naxariista alle rajeeyo, laba weeye. Waa labada baallood oo qofku ku soco lahaa. Mid alla midkii qaalib noqdaa waa halaaga qofka. Labadooda kii qaalib noqdaa waa halaaga. Idan maxaad ku noolaataa? Bayna alkhawf waalrajaa, halkaas ku noolow. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.